Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira bandow la sheegay in lagu soo rogay magaalada Muqdisho, kaas oo shalay khudbadii Jimcaha kadib ka bilowday xaafado ka mid ah agagaarka madaxtooyada iyo waddada Maka Almukarama ee Muqdisho. Hase ahaatee, saaka oo ah subax Sabtiya la ballaariyey. Waxaa ciidamada ammaanku ay xalay bilaabeen inay xiraan goobaha muhiimkaan ahayn, kuwaasi oo uu sheegay ama ay sheegtay dowladdu in looga hortegayo faafitaanka caabuqa coronavirus. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa saaka waxay xireen qaar ka mid ah halbowlaha muhiimka ah ee isku socodka caasimada waddooyinka ku yaala, iyadoona sidoo kale ay amarkaasi sheegeen inay ka wataan madaxda sare ee dalka. Shalay ayay ahayd markii sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay markaasi xireen masaajida magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood aan laga tukan Jimcaha. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar ayaa sheegay in magaalada Muqdisho uu ka dhaqangelayo bandow lagu soo rogay, iyadoo aanay sheegin goorta uu amarkan soo baxay iyo cidda soo rogtay, lamana oga xilliga uu ka bilaaban doono ama uu ku egyahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale la sheegay inuu amarkan ka yimid, iyadoona magaalada lagu arkay ciidamo booliis ah oo saaka ganacsatada u sheegaya in aan la furi karin xarumaha. Sidoo kale ciidamada ayaa xiray wadda Maka Almukarama, qeybo ka mid midda wadnaha iyo sidoo kale wadooyin kale oo muhiim ah, islamar ahaantaana isku socodka caasimadda halbowle u ah. Wadada Maka Almukarama ayaa ah wadadii shal laga soo bilaabo bandowgan, waxaana dowladdu ay sheegtay inay ka hortegayso caabuqa coronavirus oo magaalada Muqdisho la sheegay in kiiskii ugu horeeyey ugu geeriyoodo qof markaasi dalka dibaddiisa aan ka imaan, kaas oo ahaa aabbaha agaasimaha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamusho. Dhinaca kale, waxaa ka hadlay arrimo la xiriira caabuqan wasaaradda markaasi caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona faahfaahin ka bixisay haddii uu jiro qof labaad oo Muqdisho ugu geeriyooda caabuqaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Siciid oo la hadlay warbaahinta ayaa gebi ahaanba beeniyey inuu jiro qof labaad oo caabuqa coronavirus ugu geeriyoodo magaalada Muqdisho. Wasiirku wuxuu sheegay in inta ilaa iyo haatan xog iyo diiwaangelin ay hayaan aanay jirin qof muwaadin Soomaaliyeed oo gudaha Muqdisho ugu geeriyooday caabuqa coronavirus, marka laga tago Arbacadii aanu soo dhaafnay toddobaadkii hore qof ugu geeriyooday magaalada Muqdisho cudurkaasi oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee Muqdisho caabuqa coronavirus ugu geeriyooday. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaal ay ku bixinayso si loo samata bixin lahaa bulshada Soomaaliyeed oo cudurkan uu dhibaato gaarsiin karo. Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in hadda cudurkan uu dalka ku faafay aysan jirin awood looga hortagi karo, balse ay habboon tahay in marka hore bulshadu ay la timaado allabari. Wasiirka ayaa xusay inuu aada uga walaacsan yahay tirada iyo tuhunka sii badanaya ee cudurkan safmareenka ah ee dhibaatada ba'an ku haya bulshada caalamka, isagoona intaa raacay dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen halista cudurkan, balse dadku badankood ay yareysanayaan khatarta laga filan karo. Maanta maalin aan uga baahi badannahay ma jirto in aan midowno, ismaqalno, iskaalmayno, islamar ahaantana meel isaga wajeesano sidii aan uga hortegi lahayn cudurkan si uusan saameyn ballaaran ugu yeelan dadkeena, maadaama dhakhaatiirtu ay yihiin kuwo markaas la tacaalaya cudurkan oo qalabkan aada ugu yaryahay, ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Goodax Barre oo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya. Weli wararkii la xiriira cudurka coronavirus ayaynu ku guda jirnaaye, Soomaali badan ayaa lagu soo waramayaa inay ugu geeriyoodeen gudaha Ingiriiska iyo sidoo kale Finland caabuqan, iyadoo tirada Soomaalida ay sii korortay. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa xiliyo kala duwan waxay cudurka coronavirus saacadihii ugu dambeeyey ee xalay ilaa iyo saaka ugu geeriyoodeen dalka Ingiriiska iyo Finland oo ka mid ah wadamada laga helay kiisaska la xiriira COVID-19. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ama muwaadin lagu magacaabo Cali Xasan Garwey ayaa waxaa London uu Ingiriiska ugu geeriyooday cudurkan, oo dad fara badan oo Soomaali oo caan ah ay halkaas ku geeriyoodeen. Soomaalida UK cudurkan uu geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo shalay gelinkii dambe lagu duugay magaalada London ee Ingiriiska. Sidoo kale Ismaaciil Axmed Xudaydi oo ahaa abwaan, fanaan, mulaxamiiste, markaas nin kaban ka tumo ayaa isna halkaasi ugu geeriyooday. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaaf waxaa la sheegay inuu markaasi cudurkan fara badan ku hayay. Dhinaca kale, waxaa xalay Finland coronavirus ugu geeriyooday oday ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee markaasi aadka looga yaqaano guud ahaan Soomaalida. Labadii maalmood ee lasoo dhaaf waxaa korodhay Soomaalida coronavirus ugu geeriyoonaysa dalalka Yurub, waxaana magaalada London hore ugu geeriyooday Maxamed Maki oo ahaa ganacsade markaasi caan ahaa. Warar qoraalo ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in weerar duqeymaha Maraykanka iyo saaxiibadii Soomaaliya ay ka fuliyeen Deegaanka Koban oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa Maraykanku waxa uu sheegay inuu ku dilay 9 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war qoraal ka soo baxay markaasi Maraykanka taliska Afrika ee qaaradda Afrika ee Afrika loo soo gaabiyo. Dagaalkan ayaa waxa ama duqeyntan ayaa waxa ay timid kadib markii ciidamada Maraykanka diyaaradahooda ay duqeymo la dhaceen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin in deegaankaasi. Weli wararkii dagaalka la xiriiray Jubbaland ayayna ku guda jirnaaye. Dagaal khasaare kala duwan geysta ayaa waxa uu dhex maray ciidamada dowladda iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyo markaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab, wuxuuna ku dhex maray deegaanka Baarsanguun ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda oo dhaqaaqa ciidan ka wada deegaanka Baarsanguun oo qiyaasii 40 kilomitir u jira Kismaayo ay weerar kusoo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay halkaas uu ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Dadka deegaanka Baarsanguun iyo qaarkood diiday in magacooda iyo codkooda la adeegsado ayaa qalabka warbaahinta waxa ay u sheegeen inay maqleen dhawaqa rastaasta ay isku adeegsanayeen laba dhinac, hase haatee aysan caddayn karin khasaaraha dhashay. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda oo ka howlgala gobolka Jubbada Hoose ayaa warbaahinta u sheegay inay iska difaaceen weerar kaga yimid Al-Shabaab, islamar ahaantaana ay khasaare gaarsiiyeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa bara internetka kuley waxay ku sheegtay dagaalkaas ay ku dileen 10 ka mid ah ciidanka dowladda. Deegaanka Gerijir ee degmada Matabaan hoostaga ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la geeyey ciidamo biliis ah oo la sheegay inay la socon doonaan dhaqdhaqaaqa degmadaasi oo ay la wadaagaan Itoobiya. Ciidamo cusub ayaa ka howl bilaaba halkaas, iyadoon taliyo cusub deegaanka loo magacaabay, waxaana markaasi la wareegay xilka taliyihii loo magacaabay deegaanka, Gaashaanle Galad Maxamed Khayliye oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya, iyo Dhame Cabdilfataax Maxamed Jaamac Fooneeye, taliyaha booliiska Matabaan, oo munaasabad ka dhacday halkaas ayaa bogaadiyey isbeddelka amni ee ka jira magaaladaasi. Waxa ay amreen ciidamada booliiska inay fuliyaan ammaanka iyo la dagaalanka qaadka laga soo gudbiyey Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay loo gudbinayay qeybo ka mid a gobolada dalka, maadaama si dhumaaleysi uu kusoo galayo. Laba xidigle Maxamed Maxamuud Seraar, taliyihii hore ee ciidamada booliiska deegaanka Garajir, waxa uu xilka ku wareejiyey laba xidigle Cabdulaahi Aadan Cumar oo markaasi wada doona howlgalka ka socda halkaasi. Burundi oo hore u sheegtay in sababta uusan korona usoo gaarin ay tahay in Ilaahay uu ka badbaadiyey ayaa hadda laga helay saddexdii kiis ee ugu horeeyey. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta ayaa ku adkeysanaya in weli ay ku sugan yihiin badbaadada Ilaahay oo aan loo baahnayn in lasoo farageliyo nolosha dadka. Xisbiga talada haya ayaa shacabka u sheegay in aan loo baahnayn in walwalka iyo cudurkan faafitaankiisa sare loo qaado, iyadoo ay ogolaadeen in noloshooda ay sii wataan ama ay sii socoto oo xitaa aan markaasi la joojin qabanqaabada doorashada la qorsheynaya March ama May 20-keeda. Ha cabsanina, Ilaahay wuu idin jecel yahay Burundiyey. Haddii ay jiraan dad cudurkan laga helay, waxaa laga yaabaa inay tahay mid Ilaahay uu awoodiisa inugu muujinayo Burundi ahaan. Waxaan sidaasi yiri Jenaraal Stephen Net oo ah musharax madaxweyne oo xisbiga talada haya ah. Iyadoo oo go'doon lagu soo rogay dalal badan oo ka mid ah Afrika, hakiina noloshii caadiga ah ee dadka, ayaa haatan Burundi waxay sheegaysaa inay xaaladahooda iyo aroosyadooda kasii wadan doonaan. Xafladaha aroosyada, tacsiyadaha ayaa weli dhacaya, iyadoo kumanaan qofna ay si caadi ah ugu aadaan kiniisadaha iyo masaajidada si caadi ah. Xitaa weli waxaa socda horyaalka heerka labaad ee cayaaraha waddankaasi. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira bandow la sheegay in lagu soo rogay magaalada Muqdisho, kaas oo shalay khudbadii Jimcaha kadib ka bilowday xaafado ka mid ah agagaarka madaxtooyada iyo waddada Maka Almukarama ee Muqdisho. Hase ahaatee, saaka oo ah subax Sabtiya la ballaariyey. Waxaa ciidamada ammaanku ay xale bilaabeen inay xiraan goobaha muhiimkaan ahayn, kuwaasi oo uu sheegay ama ay sheegtay dowladdu in looga hortegayo faafitaanka caabuqa coronavirus. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa saaka waxay xireen qaar ka mid ah halbowlaha muhiimka ah ee isku socodka caasimada waddooyinka ku yaala, iyadoona sidoo kale ay amarkaasi sheegeen inay ka wataan madaxda sare ee dalka. Shalay ayay ahayd markii sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay markaasi xireen masaajida magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood aan laga tukan Jimcaha. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar ayaa sheegay in magaalada Muqdisho uu ka dhaqangelayo bandow lagu soo rogay, iyadoo aanay sheegin goorta uu amarkan soo baxay iyo cidda soo rogtay, lamana oga xilliga uu ka bilaaban doono ama uu ku egyahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale la sheegay inuu amarkan ka yimid, iyadoona magaalada lagu arkay ciidamo booliis ah oo saaka ganacsatada u sheegaya in aan la furi karin xarumaha.
Sidoo kale ciidamada ayaa xiray wadada Maka Almukarama, qeybo ka mid midda wadnaha iyo sidoo kale wadooyin kale oo muhiim ah, islamar ahaantaana isku socodka caasimadda halbowlowa. Wadada Maka Almukarama ayaa ah wadadii shal laga soo bilaabo bandowgan, waxaana dowladdu ay sheegtay inay ka hortegayso caabuqa coronavirus oo magaalada Muqdisho la sheegay in kiiskii ugu horeeyey ugu geeriyoodo qof markaasi dalka dibaddiisa aan ka imaan, kaas oo ahaa aabbaha agaasimaha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamusho. Dhinaca kale waxaa ka hadlay arrimo la xiriira caabuqan wasaaradda markaasi caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona faahfaahin ka bixisay haddii uu jiro qof labaad oo Muqdisho ugu geeriyooda caabuqaasi.